Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi, ka mid a wariyaasha ka howlgala ee Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Puntland. Waxaan runtii u jeedan weynay tacadiga loo geysto wariyaasha ka howlgala gudaha Puntland. Waxaa jira tacadi iyo gaboodfal mar kasta loo geysto wariyaasha, kaasi oo aan u qalmin shaqada ay hayaan.
Waxaan u shaqaynaa waa bulshada. Waxaanu soo daynaa akhbaaraad iyo barnaamijyo wacyigelina oo dadka noloshooda u bedelaya dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo sidoo kale cadaaladda iyo diinta.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo wariyaasha iyagoo xaqooda gudanaya, haddana aan laga hadlayn oo aan wax ka daba tegayaa jirin.
Waxa ay subax walba usoo toosaan sidii ay dadka u gaarsiin lahaayeen xogaha ka cusub deegaankooda, laakiin waxaa taa loogu bedelaa cagajuglayn iyo dil iyo hanjabaado inta badan isdaba jooga.
Saxaafaddu waa u dhexeeyaha dowladda iyo bulshada, waxayna ka shaqaysaa intasan badi, laakiin saxaafadda qudheeda looma baahna inay seef laba afle oo dhanka xun ay uga faa'iidaysato. Waa inaynu dhanka wanaagsan afkeena ku aadinaa. Bulshada iyo dowladdu intaba waa dalkayaga, waana u shaqeynaa, waxaana loo baahan yahay ixtiraam.
Waxaad arkaysaa mararka qaarkood wariyaasha iyadoo mid la jir dirayo, kii kalena uu muuqaal duubayo. Taasi bahdilaad ayay nagu tahay runtii.
Taas ma aha mid aan u dulqaadan karno, ma aha mid waxa weeye dabcan annagana dhabarjibin nagu ah. Haddaad is leedihiin wariyaasha u cagajugleeya, cabsi geliya, dila si ay idinka cabsadaan, taas ma noqonaysa inaan idinka cabsano. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxay noo noqonaysaa inaan shaqada sii laba jibaarno. Runtii aad baan uga xunnahay tacadigaa noo geysanaysaan, laakiin ta aan dadka u haynaa ka weyn.
Mararka qaarkood waxaa dhacda meel munaasabad ka socoto in wariyaasha qaar bannaanka lagu jirdilayo, gudahana qaar ay ku duubayaan munaasabadda. Waa inaan diidno bahdilaadda noocaas oo kale ah. Wariyuhu waa shakhsiga isku xira dowladda iyo bulshada inteeda kale.
Marka waxaanu ku baaqaynaa haddaan nahay wariyaasha ku nool deegaanada Puntland in la joojiyo tacadiga iyo beegsigana lagu hayo.
Wariyaashu ma gayaan in lagu tacadiyo, mana mudna in la dhibaateeyo. Jooji tacadiga wariyaasha.
Saxufigu waa hagaha bulshada ee fadlan ha u cagajuglayn oo ha aamusin dadkaaga.
Anigu waxaan u hadlaa inta aamusan. Ha isku dayin inaad anigay aamusisid.